La duul, la duul. Salaan, salaan goomeed iyo kalgacal baan idin hayaa. Salaan goobeed Siciid waay walaalkay. Salaan goobeed iyo kalgacal baan idin hayaa. Soo dhawo walaalkayow. Salaan goobeed baan idin hayaa. Alxamdulilah. Walaashay caan ani xataa inaan noqdo ma rabi. Soo dhawo walaashay Socdiya soo baxay miyagaas ma ujeedi be mugo waxa ujeeda ma jirto walaa qofkaas. Bar Muse caan ma noqonin, caanna ma rabo. Caan ceebtiisuu leeyahay. Caannimo ma wanaagsana. Wanaag in dadku caan baxdaa wanaagsan, xumaan in lagu caanbaxa ma wanaagsana. Yaa qof caan baxay oo xumaan ku caan baxay oo dembi ku caan baxay wax laga dheefo ma jirto. Waxaa waaye kitaabkaaga macaan badan. Soo dhawo walaashay, inay soo dhawo Socdi. Waxba lagama dheefo. Waxaa wax laga dheefaa inaad Ilaahay agtiisa qof laga yaqaano aad tahay. Alla agtiisa qof laga yaqaan qofkii ah ayaa wanaag helay. Qof aadana agtiisa xumaan lagu yaqaan haddaad tahay, waxba ma aada faa'iidin. Marka walaalkay caanbax ma ahan, oo walaashiin oo idiin soo xiisa markay jaanis yar hesho. Dee waad ogtihiin meelahan geed hoosta anoo fadhiya haddaa aragtiin, bilaash ma ahan. Soo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi wax qaasa maanta ma hayo, wax qaasa ma hayo. Waxaan usoo galay inaan idin salaamo. Samsam bay macaan, soo dhawow. Cilmi adigana soo dhawow. Waxaan usoo galay inaan idin salaamo, inaan iswareysano, inaan dee waxaan oo aan ognahay oo yar aan wac ka siino. Saas ayaan idin soo galay. Waxa isugu kaaya dambeysa ayaan horeeto, ayaanta aan ka sheekeynay gabadhii iyo wiilkii, wiilkii gabadha dilay baan ka sheekeynay, howlo badan oo dhacay baan ka sheekeynaynay, waxbaa iska socsocday. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u dhiirigelintiin fiyooraha iyo loofka. Waad ku mahadsantay Socdi walaashay, aad baad mahadsan tahay. Saam mar soo dhowo walaashay, walaalkay iyo walaashay warabar adigaba insha Allah. Marka waxaasaan ayaan dhoog sheekeynay, stressful buu ahaa labadan beri, waa kala degnaa haddaan reer Seattle lahay. Bukaafiyo Cabdi walaashay soo dhowo mar. Waxaa maaragtay labadan beri dhib kuma badna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhib Allaha naga haayo, dhib Allaha naga haayo. Waxaa igu soo noqnoqonaya labadan beri dad dhahaya gabadhii midida ee la geliyay waa dhimatay, kanaa dhacday. Walaal salaan sharaf adiga sidaasoo kale, Umulkhaalid sidaas soo dhawo walaashay macaan adigana. Gabadhii waa biskootay, reerkeeday dhaqanaysaa, shaxshax bay noqotay. Dhibkaas mar wax noo yimid buu ahaa, reer Minneapolis daana waa ka baxanay. So Faaduma Cigaal soo dhawo hooyo macaan adigana walaashay macaan. So reasonka aan arrintaa usoo aan u keenayo waxay tahay suuqa waxaa ku batay labadan beri jaanis aan u waayay, xataa ani waa laysoo wacay laleeyahay oo gabadhii waa lasoo duugay darada, gabadhii soo dhimatay ka fur. Maya, gabadhii gurigeeday kusoo noqotay, ilmaheeday kusoo noqotay. Nabarkii ku dhacay nabar cadow buu Alla uga dhigay, wax Alla u fudeey buu uga dhigay. Waad mahadsantaa by sister. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabad bay noqotay, wiilkiina gacanta dowladdu gala, iyadana insha Allahu tacala isna khayr baan u rajaynaynaa. Haddaanan reer Minneapolis waa kala degannahay labadan beri. Aniga reer Minneapolis markii wax soo saa'idaan waa nibcahay, laakiin markii oo culays uusan jirin waa jeclahay. Taasi waa mid. Salaantiina waa jirtaa. Soo dhawaada. Qofkii information ii hayana dee hal iisoo dhigo. Ayaantan aniga suuqa waa ka maqnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa yara mashquulay. Waa idinkaasaan soo dhawaada. Waxyaalo badan ay ugu ogeydeen inaa idin update gareeyey way ahayd. Waxbaa igu kinda dambeeyey, dacwada igu kinda dambeysay, iyadoo wax la jijiiday, wixii jijiidkii oo dhan insha Allah waa iska socsocdaa, waxba gadaashiin ma dhicinin. Balamadii dhan waa la wada kansalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaata ma jirto. Aniga ciyaalkayga iyo hooyaday barinkii dayaxa lahaayaan galeeshin birtumayn balay hele sidiri gam aan leenahay nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka saxaabtayda xogahayga hoose og oo yara ila walwala ila muruga, alxamdulilah baa idin sheegaya. Ayaantan maama dad badana waxay ii soo qoreen, bar ma nabad qabtaa, kuma aana arkinin, xaaladan see tahay? Saaka markaan soo kacay inta message aan la kulmay, wallahi ma malayn kartiin. Aadaa u bahansata walaashay macaan. Ay leeyihiin baniyay ma nabad qabtaa, labadan bir kuma aana arkinin, xaaladaha ay ka waran, howlahan kugu ogeyn. Howlahayga weli waa socdaan, wadankii dowladuu leeyahay.
Dowladdii lagama hordhici karo, ayadaa howlaheeda iska wada. Aad baa umahadsantay macaan badan. Ayadaa howlaheeda iska wadwadata, laakiin annaka reer Barni ahaan waa nabad qabnaa, dulmi cod kuma fooganin. Ogow walaalahaygow, haddii aadan qof ku foognayn, haddii aadan qof ku foognayn, Kafi Cabdullahi Yuusuf soo dhawaaba. Haddii aadan qof ku, alxamdulilah baa maashtaankiyo, haddii aadan qof ku foognayn oo aadan xumaan dabada ku wadanin oo aadan dadka Ilaahay kaa nabadgalaan. Haay, dad maqnaanjiya dalmaraa iyo suuban ina suldaan waa ladan salaad xareer salaan sharaf magaca iska bacina haramcada waxay cunine haramcad iyo gorgor Soomaaliya bal wax ka keena annagayna soo aadini. Marka soo dhawaada, raalli ahow wiil haramcad layihahdaa nafta ii keenaya gorgor iyo ciidamada dalaayada ku boodiyo dhimbil meel dhahay ma aqaaniyo. Anyway, ladan salaad xareed abaay waa kuu jeedaa suuban ina suldaan, soo dhawow adigana. Maaragtay, waan ku faraxsanahay inaad adna ilaa soo join garaysay. Saxaabay, muhiimkayga wuxuu yahay, haddii aadan qof ku foognayn, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa nabadda aa ku jiraysaa. Qalbigaagu nadiif ha ahaado, Qaadir baa kuu gargaaraya. Qalbigaaga nadiif ha ahaado, Qaadirkaa kuu gargaaraya. Xumaan halase xanxaasidnayuu ku diilin, xumaanta halase xanxiqdiga labta ha iska gaalin. Xumaanta weligaa hala seexan. Qalbigaaga oo xumaan ku jirto ha seexanin. Qalbigaaga xumaanta ka nadiif. Halase xanxiqdiga labta ha iska gaalin, xifaaltan haddoonan uhu dadka ha xumayn. Xasna hooye macaan, soo dhawow. Xumaana haddoonan aadanaha xagxagan, xumaanta haddoonan oo aadanaha xagxagan, xakiimka u dhowow isagaa xaasidkaa jire. Waraa jacbarkayga emergencyga ma ka hesheen? Wallaahi bilaa baalkan marmar emergency isaga yimaada ya maantan kale xiqdiga laabtaha iska gaalin, xifaaltan haadin aadanaha xagxagan, xakiimka u dhowow xumaan isagaay. Marka walaalahay, soo dhawaada. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aadaa wada mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhow Bashiir, waa laisku jibinaa meeshaan. Waxaa la yidhahdaa adeer free zone, free zone baa la yidhahdaa. Ingiriiska wuxuu dhahaa no judgment. Waa free zone, waa no judgment, waa dad walaalo isjecel, waa meel jacayl aan idinkugu soo galo. Sidaa adinkaba jacaylka aad iigu soo jawaabtaan. Bashir bow macaan, soo dhawaad, mahadsan tahay, soo dhawaada. Maaragtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanima ma jirta iigo walaal macaan. Insha Allahu tacaala, insha Allah diraac waa sax, diraac waa khasabe. Hidda haddaan la raacinin dee qof walba meeshu ka yimid buu aadayaaye. Soo dhawow maqaalida bay macaanto. Waxaa waaye sinjiya loo leeyahay qoftan ayadaa suuqa ka dhacsane. Dhegeysta, marka waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahaygu meel idinka jecel yahay baa idin imaaday. Walaashiin idin qalbi furan baan idin ahay. Markaan yara aan u baahdo, aan dhaho alla ilahay xaggee la iska jira, ama mesajada ugu bato la yidhaho barni maxaa kugu dhacay walaalo, maxaa yaanta kuma aan arkin, xaaladda caafimaadka waran, seed noqotay, ayaa idhahdaa okay. Wallaahi kuwa badanoo waxaa jira time u waaye kiin kurabaa soo dhawo adigana. Kuwa badanoo waxaa u waayaa jira inay kusoo dhahaan seebaa tahay. Hadda inta adiguna sidaadoo kale salaan sharaf saaxiibadaydo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdulilah walaalahaygow, aniga dhibaato alxamdulilah wanaga korshay waaye. Qalbigayga nadiifa, qalbigayga nadiifka ayaa Ilaahay igu shalay igu badbaadiyey. Qalbigayga nadiifka ayaa Ilaahay berrina igu badbaadin doonaa. Qalbiga Ilaahay nadiifka ayaan maantana ku badbaadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaqdina laabta kuma haayo, mana ahi qof oo maaragtay oo xumaanta ay qalbiga uga jirto. Mana jecli dadka inaan xumeeyo. Ilaahayna wuu ogyahay, dadka i yaqaanaana way ogyihiin inaan qof xumaan ku foogan aana ahayn.
Ogowna, haddaad xumaanta ku fognaato, in badan ba socon maysid. Walaalahay, waxaan rabaa inaad idin maanta inaan intaas aad iga faa'iidaystaan. Ogaada, xaaji walaalkay macaan, soo dhawow. Haddii aad xumaan qalbigaaga ay ku jirto, haddii aad qof ku foogan tahay, haddii aad aadanaha aad qalbiga wax ugu haysid, haddii aad dadka xagxagatid, haddii ay hawshaadu badan tahay, in badan ma sii soconaysid, in badan ma sii soconaysid. Wuxunbaa kaa hor imaanaya, wuxunbaa ku celin doona, wuxunbaa araweelaasmasabmacanta, wuxunbaa ay ku qaban doona. Laakiin haddii aad qalbigaaga mar kasta nadiifisid, haddii aad qofkii ku xumeeyo cafisid, haddii aad markii lagu xumeeyo aad iska dulqaadatid, Ilaahay subxaana watacaala kuma daraanayo. Ilaahay subxana watacaala kuma daraanayo. Ilaahay subxana addoommadiisa wuu kala yaqaanaa. Ilaahay addoommadiisa wuu u kala calaamadaysan yihiin. Ogow, waxaan kaloo rabaa inaan walaalahaygu aan bilaadan aan ahayn, way naga dhacaysaa. Aniga nafteyda aan u sheego, naftiina aan u sheego. Waxaan rabaa nafteyda, naftiina aan u sheego. Walaalahayga, soo dhawaada, khayr Allah idin siiye. Waxaan rabaa inaan u sheego, bili aadan baan nahay, bili aadan qalad baa ka dhaca, wa kullinaa qadaa'in. Muxuu dhahay? Muxuu xadiiskii? Kullinaa qalad buu naga dhacayaa, kullinaana inaan qalad ka soo noqono weeye. Haddii marka muxuu xadiiska muxuu dhahay? Wa khayra qadaa'in tawaabiin, soo mahan? Qofka qaladkuu ka dhacaa, laakiin qofka ugu khayr badan waa qofka Ilahay u soo noqdo. Alxamdulilah, qalad waa naga dhacayaa, shaluu naga dhacayaa, beri buu dhici karaa, wax walbaa dhici karaa. Addoomaan nahay. Sida aan maalintii dhoodan usoo baroodgeliyay, haddana aan raba inaan ugu noqdo. Ilmuha qalad baa ka dhacaya, waalidka qalad baa ka dhacaya, dadka qalad baa ka dhacaya, biniaadan qalad baa ka dhacaya. Laakiin qaladka Ilaahay basaan qaldamin, Ilaahay basaan qaldamin. Kullinaa qadaa inana wana qaldamayna. Haddaan qaldana, aad baa u mahadsantay walaalahayga maartay dhiirigeliyay. Maxamed Habrir macaan, soo dhawo adigana eed macaan. Maxamed Xasan Maxamed weeye kaasina oo wiilka iga Ilaahay hooy macaan, soo dhawow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofku markuu qaldamo, inuu qalda kasoo noqdo weeye. Haddaad qaladka kasoo noqotid oo aad Alla usoo noqotid, aadanihii aad waxyeeshina aad cafiska weydiisay, because hadda Xamsa wuxuu soo dhawow hooy macaan. Haddaad aad maaragtay aad marka intaad nooshahay qofka waxbaad weydiisan kartaa. Ogow, jawaabtu qofka Ilaahay subxaana watacaala dembi kastoo looga galo Ilahay wuu cafiyaa, laakiin qalad dembi qof dembi aad ka gashay may xaggu kula sugayaa, waa idin kala saaraya, waa idin kala saaraya Ilaahay subxaana watacaala. So yowm alqiyaama inta qaladka lagu sala oo xaqii dadka dembi aad ka gashay Ilaahay kaa saara, ha sugin, iska cafi dadka. Cafis weydiiso dadkan ka wadaa. Qofkaad qalad ka gashay cafis weydiiso. Inaad qalad gelina iska ilaali, intaa iska ilaalin karta iska ilaali. Aadanaa taalan karta qalad iska ilaali. Haddii qalad kaa dhaco, sida intaa ilmahayga ku dhaha waayo, haddii qalad kaa dhaco, anigu ilmahaygaan dhaha, kulligin dadkiinaan dad yaryar baa tihiin, maaragtay. Soo dhowo walaalkay maan. Qaladka waxaan dhahaa, hooyo, haddaa qalad kaa dhaco, Lul Axmed Maxamed, soo dhawow, ha ku sii fogaanin. Lul Axmed Maxamed walaashay, soo dhawow, ha ku sii fogaanin, kasoo noqo, kasoo noqo, Ilaahay u noqo. Aadanaha markii qofkaas wax kaa gaareenna u noqo, u dhow, walaal, qalad baa iga dhacay, ee ogow. Haddii xataa aad toos ugu aadi weydid, Ilaahayga u bari. Waa wax kaloo furan, wax kaloo furan. Waa masla hooyo macaan, soo dhawow Faadimo. Haddii aad Ilaahay, haddii aad qofkii ka baqdid, aad baa umahadsantay kulligiina maaragtay dhiirigelinta ay samaynaysaa aad iyo aad. Meel kaloo iga saarantihiin, madaxa ii saarantihiin, masula saratihiinu, meel fog baad ii joogtaan. Xataa waxaad samaysaa, waxaa jira qaladaada qofkaan looga hortagi karin. Jooji, ha ku sii wadin, ka joogso, ha ku sii wadin, ka joogso. Andan Ilaahay u bari dembigiisa inuu la dhaafo, waalidkiisa maarata u ducee inuu Ilaahay qaabkaas kaaga sakhiraa la arkaa. Laakiin walaalahayga qaaliga ahow, haddii qolo qalad uu naga dhaco, annagoo kulligeenna aan rabnaan aan si oo aad baa umahadsan Sahra qalabay, annagoo si caqliyaysan wada hadlayna, waa ku mahadsan dhiirigelintiin. Haddii qalad naga dhaco oo qaladkii naga dhacay aan qalad kusii saxno, ka war, oo mid kale kusii saxno, Axmed soo dhawow maan, oo mid kale kusii saxno oo sii cariiqsano oo sii soo dhibaato maaha. Waxa aad samaynaysid waxaa fiican qofku inuu fadhiisto meel muddo badanna waan dhahay. Markaad xanaaqsan tahay, Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhahay, salaad baa la tukadaa, waa la fadhiisaa, salaad baa la tukadaa, laba rag salaadaa la tukadaa, wijkaa dhigaysa kaa.
Waddankan waxaan ka baranay, waxyaalahan ka baranay culumka waxaa ka mid ah: go'aan ha gaarin markaa xanaaqsan tahay, go'aan ha gaarin markaa faraxsan tahay, markaa excited tahay go'aan ha gaarin, inay gadaal kaala foolxumaataa la arkaa. Markaad xanaaqsan tahay go'aan ha gaarin, inaa mid qaldan qaadhaa la arkaa. Which aniga aan ilmahayga u sheego ayaa idinkale idin sheegaya, because inta badan dadka waxaad tihiin waqtigii waxbarashada ku jira, waqtigii messagekan loo siin lahaa ku jira. Dad annaga waqtigii waxbarasho wacyigelintii baa naga maqan. Wacyigelintu waa wax aad u qiimo. Ayaan inaabtadii qaaliya soo dhawow, waa ayaan badan Maxamuud Cilmi waaye, soo dhawow. Ayaan badan Maxamed Cilmi, iraanka awowgay baa dhalay, soo dhawow. Waa inaabtadii qaaliya, soo dhawow walaashay macaan. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd haddii qalad kaa dhaco ha ku fogaanin, ha ku sii fognaanin, ha ku adkaanin, ha ku dagaalamin. Qalad qalad ha ku sii sixin, qalad qalad ha ku sii sixin, qalad qalad ha ku sii sixin. Maxamed Deeq, soo dhawow hoy macaan. Qalad, please, qalad ha ku sixin, because qalad qalad lagu saxo dhibaatuu leeyahay, qalad qalad lagu saxo kala fogaanshuu leeyahay, qalad qalad lagu saxo dembi badana kaa soo gaaray, qalad qalad lagu saxo dignitygaa kusii shubaa, aa kusii dhumaa, qalad qalad. Nafisa Cali, soo dhawow hoy macaan. Waad sii salaan sare abayo wixii abay macaan, soo dhawow macaan. Waayba so waxaa aniga leeyahay waxay tahay qalad hadduu kaa dhaco, Ilaahay baan qaldamin oon qalad aad qaldantid ama uu maaragtay cunug wax kasta nooc kasta qalad ha dhaco, try garee inaad maaragtay aadan kusii fogaanin. Sababta Raxmed, soo dhawow. Try garee inaadan sii fogaanin, ha sii fogaanin. Qaab kasta ood qaladka uga bixi kartid. There is a many adoo life oo nool inaad qalad ka bixi weysa maxaan dhici karin waay, because adag crazy ma tihid, waad fiyowdahay. Fix, sit down, sit down, fariiso, fariiso, sit down, fariiso, maskaxdaada ka shaqaysii. Niyow, qaladkan waa iga dhacay, qaab kastaba ha iga dhaco, sidee uga bixi karaa dheh, qaabkeen uga bixi karaa dheh, qaabkeen qaladkan uga bixi karaa dheh. Samatar bow, soo dhowo macaan. Maryana Faarax hooyo macaan, soo dhowo. Nasriina, Nasiina iswiil harkaal fahantay, see qaladka uga bixi karaa dheh. Laakiin haddaad tiraahdid maxay ahayto, waxba igama quseen, maxaa dhahay, waxba dhowran maayo, Allow dhagaxyo soo daadi, waxba dhowran maaye, Allow dhagaxyo soo daadi. Waxaa la yidhi, waxaan ka wadaa waxay tahay waxas waa maahmaah qaldan Soomaalida ku maahmaada, Soomaalida waxyaalo badan oo qaldan ku maahmaada wax sida macaan ayaa jirta, but that's not good, that is not okay, that is not okay. Waa inaad wax dhowrataa, sharaftaada dhowrataa, caqdigaaga dhowrataa, qiimahaaga dhowrataa, dignitigaaga dhowrataa, tan soomaalinimadaada dhowrataa, tan ilmahaaga dhowrtaa. Sharaf waxaa ugu badna midda familykaaga inaad dhowratid. Dhowro ilmahaaga, dhowro reerkaaga, dhowro sharaftaada, dhowro adiga diintaada. Ka baxa, try inaad ka baxdid adiga oon dhibaato kale sii geysan. That's the messagekaa raba inaan diro. Messagekaas socdi hooy maan soo dhow, soo dhow. Messageka maanta diraya waxay tahay: maqaldama waa Ilaahay. Haddaad qalad gashid, leen qaab fikir road, fikir qaab aad uga baxdid hel. Please, qaladka ha kusii fogaanin, please, qaladka ha kusii fogaanin. Ka bax qaladka, qaladka ka bax. Many ways. Qof aan qaldamin waa Ilaahay. Ilaahay subxana wataala qofka qaldamo soo noqdo u jecel yahay. Aadanahana qofka soo qaldamo oo u soo noqdo waa jecel yahay. Ilaahay baa fadligaasna siiyey. Maanta haddii qalad layga galo oo laydhi, "Walaal macaan, qaladkaasaan kaa gal, raalli ahow," Ilaahay kaa raalli noqdaan leh qofka. Fahantay? Sidaasaan aan rajeynaya qof walbaaba inuu leeyahay. Fahanti? Laakiin inaad waxba ma dhowranayo aad tirahdid oo dhiiqada umriyaan hoy soo dhow aad lugta sii gelisid oo lugta sii gelisid oo lugta sii gelisid oo walba naar tiimbada, maxaa dhahay, walba naar galaasa tiimboy aad tidhaahdid, mahmahaas waa xun tahay. Mahmaayada xun oo in laga saaro mahmaayada aan jeclaan lahay ka mid tahay. Waa mahmayo luqadda mayga ku baxday oo qaaligaa. Luqadaas luqada aad u qiimo badan waayo, mahmayo fara badan baa ku baxa. Annaga haddaan ma'da may iyo maxaa tiri aan nahay, mayga ayaa naga maahmahyo badan oo naga maahmahyo strongsan. Haddaad u fiirsataan, fiiriya. May luqadda waxay tiri: "Haddaad naarta gelaysid, tiimboy." Come on, bismillaahi raxmaan, war maxaa dhacay? Cashan waxaa laga wadaa haddaad wax xumaan haddaad samaynaysid, haddaad wax samaynaysid, General taxtiga tag, hoos sii gal. Haddaad wanaag samaynaysid, of course hoos inaad sii gasho waa fiican tahay. Wadaba haddaa xumaan samaynaysid, wadaba haddaa xumaan samaynaysid oo aad tiimboy aad tiraahid, ka war? Oo kitaabadii dembi lagaaga buuxiye, ka war? Oo aad bini aadan Ilaahay xaqoodii iyo xaqdaradoodii dulmigooda aad kusii fogaatay, ka war? Oo yowm alqiyaama xisaab meelaad la marta aad weyda, ka war? War Ilaahay subxaana watacala, war wanaag haddaad samaysay, of course tiimboy. Haddaad Qur-aan faafin, haddaad wanaag faafin, tiimboy sii badso, sii badso, kitaabadaa sii buuxso. Ayaana Yuusuf way maasoo. Laakiin haddii aadan fadlan wanaag suubinaynin, don't tiimbo, ha tiimbanin, dhagaxyaha soo daadinin, wax dhowro. Ogow, Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa: meesha aad qof ka qaado, qofaa uga tagtaa. Waxa aad ka tegaysa fiiri, futurekaaga dambe fiiri, maxaa kaaga imaanaya fiiri, maxaa dhici doona fiiri. Messagekan waxaa waaye: ma qaldame waa Ilaahay. Degan dowla soo bax. Ma qaldame waa Ilaahay. Haddaad qaldantid, ha sii fogaanin, isi soo celi, gadaal gadaal u soo noqo, gadaal. You need to go back. You need inaad gadaal u fikirtid. You need inaad maskaxdan ka shaqaysid. Tan Allah wuxuu kuu siiyey inaad ka shaqaysid ayuu kuu siiyey. Tan Alla wuxuu kuu siiyey inaad ka shaqaysid. Muslinkaa kaa nabad galo. Dembe haddaad gashid, ka soo noqo. Dembe haddaad gashid, ka soo noqo. Muslinkana ha kaa nabad galo. Ogow, ogow, si kasta oo aad u damacdid inaad qof xumaysid, ma xumayn kartid hadduuse Allah subxaana wa tacaala itixaamin. Afayeen dumar way maan soo dhawow amal. Haddii aan Ilaahay itixaamin qofka, ma xumayn kartid. Wax kastoo xumaana aad samaysa ma xumayn kartid. Wax kasta oo wanaaga aad samaysana ma wanaajin kartid. So marka ugu horeysa qalbigaa intaasoo kuugu jirto, yes, barnaya xumaynaya, intaa ka qalaya, xaggaan ka dhibaateynaya, intaa ka dhibaateynaya, intaa ka dhibaateynaya. No, no, xataa si kasta qof aa u dhibaataysid, dhibaatadaasi limit bay leedahay. Wuu ka baxaya qofka rabna hoo yaqaasano, qofkan wuu ka baxayaa dhibka, laakiin adaa dhibkii kugu harayaa, adaa calooshaada cuqdadii ku haraysaa, adaa jiradii kugu haraysaa, adaa cadowtinimadii kugu haraysaa. Wax kastoo qofka ku dhaca wuu ka noolaanayaa. Waxaan laga noolaan ma jirto. Just waa ina haddaad hesho garba ku, haddaad hesho dad wanaagsan sida Soomaalida oo kaleeto, sida anigu u heloo kaleeto, haddaad hesho dad wanaagsan sida anigu u heloo kaleeto, waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa, waxa waad gudbaysaa. Waa gudbay, alxamdulilah. In yar baa ii hartay, wax yar baa ii haray, baa ii hartay. Maante Fartuun soo dhaweyso, Xirsi, Xirsi oo gabadh oo dariskayga aan jeclaa, soo dhawo walaashay macaan. Soo mad fahmin? Laakiin adaa dhibka kugu haraya, adaa dhibka kugu haraya, adaa cuqdada kugu haraysaa, adaa culays kugu haraya, adaa dembiga kugu haraya, adaa calooshaada qofkiiyow kugu haraya. Marka walaalahayga, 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 walaalahayga qaaligaahow, maanta messageka yaran rab inaan gudbiyo waxay tahay: maqaldama waa Ilaaheye. Qalad haddaad gashid, fix it. Haddii qalad kaa dhaco, fix it. Try learn sidii loo fix it garay qaladka. Meel kasta la aad, meel kasta la aad. Maxaasan soo dhaweyma? Meel kasta la aad, qaab kasta ha kaa qoran. War wejigaba ha kaa fiiqmo. War ku ceebow qofka, inaa Alle ka hor ceebowdaa ka daran. Ogow, meel lagu ceeboobo wejiga Rabbi baa ka. Miyaad doonaysa inaad wejiga Alla arkin? We all need inaan wejiga Alla aragno. Kulligii wejiga Alla ayaan u soconnaa. Ilaahu wejigaaga hanagu ceebaynin. Ilaahu waaxido wejigaaga hanagu ceebaynin. Ilaahu Rabbiyow kuwa dadka ku foogan oo calooshooda ciqda iyo xumaani ka buuxdo, Axmed Yusuf way macaan soo dhawow, Ilaahu hanaga dhigin. Walaalahayga qiimaha iyo khayaalaho, haddaad qalad geshid, leen si looga baxo. Ciyaalkiina kuu soo haray. Anigu sida aan sameeyo oo kaleeto maahan in la qaadanayo. Markaad wax samaynaysid ha u qaadanin. Ani dad baa yidhi, waxaas ma iga qaadatid. Waxaan dhaha, markaad wax samaynaysid ha dhihin ha la iga qaato. Khasab maahan wax lagaa qaato, in lagaa maqlaa khasaba, because Ilaahay baa dadka wax geliya, Ilahay baa dadka wax. Waxaan inay sidii la raba noqdaan Allah ka mas-uula, laakiin adiga waxaad mas-uul tahay. Caasho gabaad soo bacbay, Caasho goobanayna habreedeed macaan soo dhowow. Adigan aad baad mahadsantaa. Muhiimka wuxuu yahay in aad wixii dhacay aad fix it garan kartid. Try to fix. Zainab hoy macaan soo dhawow.
Axmed Yuusuf Maxamed, soo dhowow walaal macaan. Ayaa muhiima. Muhiimku wuxuu yahay in aad garan kartid wixii dhacay. Khatar Cumar, hooy macaan, soo dhowow. Maxaa dhacay, se u fixid karaya? Labadaas inaad kalma inaad garanaysa ayaa muhiim ah. Inaad wejiga Ilaahay ku ceeboobinaa muhiim ah. Inaan wax kaa qaldamin ayaa muhiim ah. Inta aad qaladka ka bixi karta adoo nool inaad ka baxdaa muhiima. Inta yoomal qiyaamo lagu taagi lahaa qof dambi a ka gashay. Ogow, ilmaha yararka markaan ka hadlayno, anugu kula sida sidaan dhaho kaleto, haddaad qalad samaysaan ka noqdaan dhaha. Wax aan laga noqon karin lama arko. Qaladkana waxbuu saxaa, waa inaan ogaanaa qaladka waxbuu saxaa, laakiin qaladkaan sixin ma garanaysin. Wax qaladka over and over and over and over and over la sameeyaan wax sixin. Laakiin bilaadan tahay, haddii si waqti kula gasho, wuxun waa la suulshaa, waxun waa la suulshaa. Waxa xun sibiqda hadday ku gasho waa laga istaagaa. Ka istaag, ka istaag qaladkaaga. Alla uga baq. Wax alla aad waxaad samaynaysa Rabbi uga baq, adoon qofna u daraanaynin. Naftaada ha u daraanin. Wax kastoo la sameeyo qof wax ma yeeli kartid, Allah inuu yeelo ma ogiye. Wax kastoo wanaagana qof ma wanaajin kartid, inuu Alla kula wanaajiyo ma ogiye. Soo naftaada ha u daraanin. That's what I'm saying. Haddii aad wax qaadid, haddii aad wax kaa dhumaan, haddii aad hooyo haddii stop. That's how I say. Ilmahayga waxaan dhahay, "Stop gareeya, fikir and go back." Waxaad tirahda, "Okay, meeshayda hore, khaanadayda hore aan ku noqdo. Tan waa ka soo baxay, wadadii fiicneed iguma wado." Ararkayga waxaan u dhiganahayay Samiir Faarax Suuluwo. Ararkaygu fara badnaa, laakiin maskaxda markay shaqayso message baan direeyey. Sidaasoo kale ayaad duhantiina messageka aan u dirno. Arar baan wadna, waan araranaynaa, laakiin message baan diraynaa la yiraahdo waxaan Alla halayn ma halaysmaan. Safiya soo dhibo dhibin. Haddaad Ilaahay uusan qad i dhiban, dhib ima gaarsiin kartid. Dhib aan Alla i gaarsiin ima gaarsiin kartid. Waxaan Alla ii wanaajina, haddaad si kasta ii jeceshay ima wanaajin kartid. So dembiga farqidaa ka buuxsan, dembiga farqidaa ka buuxsan. Share gareeya messageka, ii share gareeya messageka hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasaan idinka codsanayaa, fadlan ii share garee. Reason aan u share gareynaya ayaa jira. Messagekana waan message waaye, annaga dhanna waxbuu noo tarayaa. Ilmahaaga u sheeg, hooye haddaad qaldantid qaladka ku fogaan dheh, cafi dadka dheh. Haddii laguu qaldamana dadka iska cafi bar. Haddii laguu qaldamo dadka iska cafi. Haddii aad qaldantidna qaladka ka soo noqo, ka Allana u toobadkeen, aadanahana cafis weydiiso. Messageku saas waa. Haddaa istiraad qof dhibna ma dhibi kartid, inuu Allah u dhiba ma ogiye. Maskaxdaada geli 20,000 oo dhibaato. Genyo Maxamed maaha genyadeeni, dabcan waa genyo kale. Genyo soo dhawo, habeen macaan. Adigana genyada madoobeed maa maanta kula soo join garaysay baan isiri gabadhaadi, laakiin maanta maysan weli maysan messagekay. Genye Maxamed soo dhawo, iswidhar soo dhawo, hoy macaan. Sacdii soo dhawo, hoy adigana. The reasonka aan u leeyahay waxay tahay, ogaada guys, bini'aadanku waa dulmi miiran. Waxaadan ahayn ayaa lagugu samaynaya, waxaadan geyinna way ku qabsanayaan, waxaadan kufkaaga ahayn way kugu dhacaysaa. Laakiin ogaada, samir ayaa looga baxaya, dulqaad. Qof kasta kama bixi kara. Waxaa ka bixi kara qofkii dad wanaagsan haysta sideedoo kaleeto, walaalo dhiirageliya haysta sideedoo kaleeto, ilmo wanaagsan haysta sideedoo kaleeto, dad jecel ka dhashay, Soomaali weyn ka dhashay sideedoo kaleeto. Ilaahayna uu fadalsiiyo in uu dadkiisa wax la wadaago ayaa ah. So anugu dadka waxaan hadda aan waxyaalo badan aan hadda ka hadla waxay tahay wanaagga dadka wanaagsan oo lala noolaado noloshaada wax badan bay ka hagaajisaa. Aniga ayaa example idinkugu filan. Wax badan bay ii hagaajisay, qalbi fiican ayaan shay. 2 bel haddaan maqnaa dad isoo raadina ayaan la haystaa oo Soomaaliya weyn ah. Waan uga mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Messagekayga aad sii gudbinaysaana waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa waaye message ayaan dirayay. Messageka aan dirayana waxaa waaye qof kastoon u dirayo uu anfacaya. Dulqaad iyo samir lahaw, dadaalyuu kuu yaraan, naftaadana ha dayicin, Allah daa'imkii u noqo. Dadaal yuu kugu yaraan.
Dulqaad iyo samir lahow. Taas waa muhiim, waa aad wax muhiim u ah. Ilaahay daa'imkaaha u noqo. Xumaanta iska dhowr, xakiimkayna taala u daa. Xumaanta iska dhowr, xakiimkay taala u daa. Dadkana haxaxaga inaadan ha xumayn, oo dadkana ha xagxaga ninaadan ha xumayn. Ilaahay dadkiisa u daa. Dadka Ilaahay baa iskale, u daa. Faraha uga qaad dadka Allah. Ilaahay wuxuu dhahay: "Dadkayga ii nabadgeli." Dadka Ilaahay u nabadgeli, Ilaahay baa ku nabadgelinaya. Ilaahay tala saara. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Soo walaalahayga qiimaha qayaalahow, aad baa idin jeclahay, waan idin xiisaa, waadna iga soo wardoontaan. Sida aad iiga soo wardoontaan ood iiga warhaysaanna, wallaahi waan idinkaga mahad celinayaa. Qof kasta ma helo, qof kasta ma helo. Aniga dad familkayga aan laysoo wicdaa jira, laakiin qof aan Facebook friend nahay oo aanan xataa aqoonin, magaca uu qora xataa inuu run yahay ma ogi, wallaahi been ma idiin sheegayo, ayaa isoo waca oo idhaa: "Walaal, message isoo dira." Warbarna museenta kumaana arkin, xagee ka baxday? Dad ma wada helo. Dahabkan ka dhashay Soomaali weyn, dadka intaa ku jira, inta walaalo iigu jira, ina abti, ina eedo, ina abreed, ina saaxiib, ma malayn kartid. Wardadiyo dad Ilaahay sharfay baa tihiin, sumcad Ilaahay live inaan ku jiray. Bal live-ka ha iyo dhameeye. Markaan damiye isoo waca, markaan damiye isoo waca. Ilmaada reyaal idaaye, ha khashaadinine, Allah idin daaye. Soo dad aan la heli karin baa tihiin. Dahab iyo dhay mandeoraan la heli karayn, dahab iyo dhe mandeeqaan la heli karayn. Dadkii layga beerow door ayaad ii tihiin, wallahi door baad ii tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan umahadsantay. Faayay fi sifow meedam sidow haa fayo sidow abay macaan soo dhowow ya. Wallahi door baad ii tihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Waa idin mahad celinayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa idinka hambalyaynayaa wanaagiina, waan idiin hayaa, waa idinla joogaa, waadna mahadsantihiin. Inta aan mar kale isku soo noqon doono, maxaan isaga tegaynaa? Cabsida Allah. Ogow, naftaada ha dayicin, dad wax ma yeelayside. Naftaada ha dayicin, adigu dad wax ma yeelayside. Naftaada Ilaahay ku siiyey ha dayicin. Qof kastood wax yeeshid wuu ka baxayaa. Waxaad yeeshid ciqdiga aduu kugu haraa. Ciqdiga iyo xumaanta iyo caloosha iyo dhibka iyo dhibaatada aad wadid adlee kugu haraysaa, adlee qof xumaan low kugu haraaya. Xumaan low ha noqon, xumaan wadha xagga iska soo dhig, xiidka xumaanta iska siib. Subaxii waagu markuu baryo 100 jeer istikfaaro. Abshir Xasan abay soo dhawo. Abshir Xasan Ruqyin walaashay ii soo dhawaa. Dadka raaliga soo Aanisa Maxamuud salaan sharaf naabtiday. Kulligii soo dhawaada walaalahayga qiimaha qayal. Dad aan aqaano oo family ayaa iisoo galgalaya. Marka haddaa caraba ku dhufto, kulligii walaalahay baa tihiin, maadeertay Sufyaan, saaxiibaday baa tihiin. Laakiin dad aan khaasatan isku yara naqnaqaano hoose hoose ayaan meeshin gareeyay, raalli ahaada. Oo dee dad waxaa jira aad iyo aad iigu dhow dhow oo haddana iisoo galay. Marka salaan sharaf ayaan dadkaasna ileeyihin. Dadka kaleeto dhanna kulligiin waa salaamantiin kulligiin. Sanbabada iyo beerka, saableyda dhiigiyo inta samaha qaadiyo, qalbigaygaad surantihiin. Sanbabadiyo dhiigiyo inta dhiig ku soo hatiyo, Faysa Cabdisaro weymaan, qalbigaygaad surantiinoo sahaliguma noqotaan. Alla sahaliguma noq. Waad baa idin jeclahay, sahal iguma tihidiin. Facebooka dadka aan saaxiibka kala noqday waqtiga adkaa sahal iguma ahan, weligeyna sahal ma igu noqon doontiin. Ogaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xumaanta saara, wanaagga faafiya. Xumaanta iska saara, xumaanta o dhan iska saara, xumaan oo dhan ka fogaada. Wixii dhacay waxba kama qaban kartid. Learn how to fix it. Dembi kaa dhaca, Ilaahay baan dembi ka dhicine, dembi kale ha ku sii darin, oo mid kale ha ku sii darin, oo mid kale ha ku sii darin, oo cawaaqibkaaga ha sii xumaynin, oo carruurtaada ha sii bahdilin, oo reerkaaga ha sii xumaynin, oo sharaftaada ha bahdilin, oo magacaaga somana ha is xumaynin, oo wax aadan beri fix it garayn doonin.
Faraha la geli. Wax markaad qaban kartaa la qabtaa. Waxaadan berri wanaajin doonin hadda ha xumaynin. Ogow, marka wax la xumaynayo waa easy, markii la fix la wanaajinayana waqti bay qaataan. Waa gurib dumisoo kale. Remember, annaga 30 sano kahor gurigeeda waddankeena aan duminay, dowladdeena xumayd waa xunta inta ka dababood aan duminay. 35 sano ay maraysaa. Mid xun oo ayadii oo kaleeto aan la'nahay. Ogaada, mid ayadii aan wax ka sheegayno oo kaleeto ah ayaan la'nahay. Guryihii la dumiyey baan aan la dayactiray. Kaalee Xamar taga, 20% xataa ma dhisna magaaladii. Wixii la haleeyo oo kas loo haleeyo oo lagu sii yaaco oo lagu sii yaaco, soo celintooda ayaa dhibaato noqota. So messagekaygu waxay tahay, qaldama waa Ilaahaye. Haddaad qaldantay, stop, stop, bartaa jooji. Mulkii hooye maxaan soo dhawo, and then fix it. Don't qaadka qalad ku sii sixin, ha sii hagaajin, ha sii halayna, ma soojin doontid. Waxa aad lose garayn doontid ka fiirso. Wax kasta way soo noqdaan. Nasri Bashiir way macni, wax walba way soo noqonayaan, way imaan karaan. Laakiin wax adig kaa qaldamay oo aad qaladay oo adiga oo fix garayn karta aad ka fiirsan weysay, inay hadhow aad samayn aad xafidi weydaa dhici karta. Inaadan hadhow xafidi inaad hadhow booskii uusan kusoo noqon baa dhici karta. Inaad wax badan lose garaysaa dhici karta. Inaad ka shalaydaa dhici karta. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Qalad aan laga fiirsan waa laga shalaayaa. Qalad aan laga fiirsan waa laga shalaayaa. Ka fiirso, ka fiirso intaa nooshahay. Dambi dhaaf weydiiso qofka dambiga aad ka gashay. Ilaahay u toobadkeen. Inaad ka baxay dambiga isku day, qaladka inaad fix garayso isku day. Soomaaliya ma qaldamaa Ilaahbaa noo qoray wanaago, tubtiyaan ku qonaniyo wadda toosan noo qoray. Wadda toosana Ilaahay noo dhigay oo yiri jidkaas mar, kaasna wuxuu ka tag. So saaxiibayaashii qiimaha qaayaha low, inta aan dib isugu imaan doono, kuwa iga soo wardoonay iyo kuwa hadda inta iiga soo join gareeyey iyo kuwa gadaal ka fiirsan doona iyo kuwa qalbiga iga jecelo iga soo gaari waayey, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dambi dhaaf hanoo dambi dhaafo waalidkeen iyo waalidkiis Allah u naxariisto. Maaragtay, Hodan Yuusuf abaay macaan soo dhawo. Ilaahay waalidkeen waalidkiis u naxariisto. Ilaahay ceebteena ceeb islaamba ha asturo. Ilaahay ceebteena ceeb islaamba ha asturo. Ilaahay meel kastoo aan ka tamanay naga tiiriyo. Walwalka Allah naga saaro, walaaca Allah naga saaro, walbahaarka Allah naga saaro, wanaag qalbigeena Allah ku dheeho, farxad Allah noo dambaysiiyo, aakhiro janno, adduunka khayr, aakhirana jannatul aclaa Allah na geeyo. Intay asxaabteyda oo meeshaas aan kula kulmay, Safiya Muuse waa soo dhawo. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaan weydiinayaa inta xanuunsan inuu caafiyo. Ilaahay waxaan weydiinaya inta muraadkooda inay helaan. Ilaahay maalikula qayb baa idinkugu duceynaya. Waxaa laga yaabaa kuwa ii dhow dhowa familkayga inaanan arkinin, laakiin halkaana qayb idinkula ah idinkugu duceynaya. Adinkuna sidoo kale igu soo duceeya. Ducadiina waan mustajaaba ii tahay. Maalin baan xasuustaa anoo marti ii imaanaysa, marti ka ballan kalan la inaad ii duceyseen. Aad baan ugu faa'iiday. Mar kastana khayrkiina iyo ducadiina waa ku faa'iidaa, qalbigii nadiifka waa ku faa'iidaa. Markaan wax tabta waa idin imaada, waana dhiirigelisaan. Ilaahay idin dhiirigeliyo, Ilaahay khayrka idin waafajiyo, Ilaahay muraadkiina ha sakhiro. Anigana Ilaahay ii soo duceeya, anigana waa idin duceynaa. Ninkii dan leh midigta Allah ka siiyo muraadkiisa, midigta Allah ka siiyo muraad kasta oo khayra qalbiyeysta niyeysta Allah idin siiyo. Qofka jiran jirada Allah ha caafiyo, qofka caafimaad qaba Allah u siyaadsho, gabadha caruur iyo wiilka caruur Allah caruur siiyo, kuwa caruurta haysa baari Allah uga dhigo, kuwa baariga ay yihiin Allah u sii siyaadsho, kuwa shaqa la'aana shaqo fiican Allah siiyo, kuwa meel nabadgelyo la'aan haysa nabadgelyo Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha isu kaay naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha isu kaay naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha noo isu kaay dambi dhaafo. Walaalahay qiimaha qaayaalow, aad baan idin jeclahay. Inta aan dibda u kulmi doono, asalaamu calaykum.